Lukaku xoog weyne. War ninkii Lukaku ahaa hadalaa ka soo baxay saaka. Wuxuu leeyahay Inter Milan markii oo Champions League finalka City aan isla cayaarnay oo City ay naga qaaday 21-kii oo maaragtay finalkii aan ku guuldareysanay, waxaan u sheegay, uu leeyahay, Chelsea waan la xiriiray, waxaan u sheegay inaan rabo inaan dib ugu soo laabto Chelsea oo haddana meeshaas aan mar kale wacdaro ka dhigo. Waxaan u sheegay, uu leeyahay, inaan aad u jeclahay naadiga Chelsea, falsafadeeda iyo qaab ciyaareedkeeda, balse wuxuu leeyahay Chelseadii oo aan wacay oo aan dhahay inaan soo laabtaa rabaa, saxaafadda waxay ka dhaheen Lukaku wuxuu doortay inuu naga tago, saas darteed waa fasaxnay. Koob labaadaa soo celi, Fabrizio soo dhigaysaa, koob labaadaa soo celi, uu leeyahay. War ani waxaa idin dhahay inaan idiin soo laabtaa rabaa oo meeshaas aan ka ciyaaro, maya lidho yiri saaxib, oro soco. Marka ninkii saaka wuxuu leeyahay Chelsea si xun bay ii bahdishay, anigoo wacay oo u sheegay inaan rabo inaan iyaga u laabto, bes saxaafaddu waxay ku qoreen, uu leeyahay, Lukaku wuxuu doortay inuu naga tago, saas darteed anigana waa fasaxnay. Marka aad bay ii xumeeyeen, uu leeyahay, aad bay ii bahdileen. Wuxuu leeyahay waqti waxay ahayd, uu leeyahay, aan la yaabay waxay kala jeedeen hadalkaas. Dhab ahaanta wuxuu leeyahay maanan fahmin micnaha iyo ujeedka ay hadalkaas ka wadeen, laakiin koolkii labaad ayaan ku xaqiijiyey, uu leeyahay. Mar kale waxay ii sheegeen inaysan doonayn in qorshahooda aan qayb ka ahay. Marka wuxuu leeyahay kuley waa naadi aan usoo ciyaar, respect u ahaaya, uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay qaabka ay ila dhaqmeen qaab wanaagsan ma ahan, ayuu leeyahay. Waryarkaanaaba kacsan maalmahan, ninkii ahaa Gonzalo hebelow hebelow Garcia, cunugan Real Madrid. War difaacii dhammaa Juventus wuxuu taagan yahay inta aqaan an waa dhaafta halaan kadib gacmuhu iska taagta macnaha. War cunuga aragadiisa loo boodaya waa cunug yar, waa waxaan halaha lala egyahay iyo sida loo boodaya kabaran. Waxaaba isoo xasuusiyey Ronaldo, bismillah, ninkii cunugii kaas inta loo booday madax la galay macnaha. Kulamada dhan ee la dheelay Club World Cup-kana gool waaba dhalanaaba ninkan, waaba gooshiisa banaanka waayaba waaweyn kuub ka noqday meesha. Warigaa Rodrigo iyo Inter keed ku jiraan adi la safi la'yahay, nag waa laga sii la'yahay, waa waalanta wallahi. Alonso wuxuu taagay ciyaar ma raba, ani shaqa raba iyo gool. Marka cunuga ma xumo horta, waa xamaalanaa banoonigiis, waa garaaca, aad iyo aad u dheelaa ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay hadda cunugan kulamadii la dheelay aad ugu fiicnaa Real Madrid, weliba gool dhanka goolasha gool looba dhalinaaba ninkan adi maba laga celi karaba, si kasto ma laga celi karo. Marka hal difaac waa yaabeen, waraan aan naftirkii waa yaabay, wax saas u booday kan ma ahan dhaaniyo ma Ramos iyo Ronaldo iyo meesha kusoo dhuntayna dhahay, waana la yaryahay, mustaqbal waa ninkan. Xalay xitaa waxaa la arkayay isagoo maaragtay dabaaldega, markuu dabaaldegay xitaa waxaa ka muuqataa leeyahay Raul Raul macnaha, war waa si kale isku egyihiin ya cunuga mucjiso. War ani waxaa la yaabay, waxaan dhahay Real Madrid maxaa khaldan, Xabi Alonso wax u wadaa cunugan kow horta Ancelotti kulanka u dambeeyay u dheelsiiyey, gool u dhaliyay ayagoo ay ka jajaban tahay oo gool raadinayaan. Wax xasuusta wallahi 90-kii 5 daqiiqo loo diray, daqiiqadii lixaad u dhaliyay macnaha. Marka cunuga waxaa leeyahay kolley Real waa usoo baxay strikerkan. Dhanka kale ninkii ahaa Matheus Cunha reer Manchester, Cunha ahaa iga mugtahay, ninkii waa kaasa xeebta iyo iskaga baashaalo macnaha Manchester waa ninka ahaayo wuxuu taagay Allah reer Manchester marka camal waxay ku dhahay anagu jabinayo adoo weli noo dheelin, waxaa boodboodkan halaasa la kaca dhulka kusoo laabay macnaha oraa jabinay leeyihiin. Marka ninkii waxaa leeyahay trade inuu sii sameynayaa si meeshaan horta sanadkan shaqa talo sanadkan Manchester no weli, laakiin ciddaan ayaga difaacoodii iyo goolayahoodii ma fiirinoyi macnaha. Ilaa haddaba cunugan la keenaba hal saxiix kale oo la sameeyey maba jiraba. Bas miyaa dhibkii la ogaa, rafaadkii aan marteen, booskii 17aad ma kuuna ku ilaawi rabti macnaha. Mbeumo waa yimi, waa imaana, waa imaana lilooya, weli lama keenin xitaa. Xilligan waxaa la rabaa Mbeumohaas inta la keeno, nine la keeno, goolhaye la keeno. War goolhaye xitaa inta la keeno, difaac iyo afaraas inay galaana laga rabay. Ciddii waaba yaaba yihiin be, waxbay taagan yihiin maya maya maya, anaka macnaha Mbeumihii weli waa wal keeni leeyahay. Asiga wuxuu taagan yahay aniga United aan rabaa habeen iyo maalin. Tottenham oo macalinkiisa uu aaday xitaa waa diiday, haye Arsenal waa diiday, intaas ka badanaa. Marka cidda waxaa lagu leeyahay halkaa nin le u jooga bas ay asin trade inuu ku jiraa, asiga hadduuba sii dhaawacminaaba. Horta Martinez soo laabto, difaacooda kaas ugu roon, hal difaac kale kusoo dara iyo hal gool hay macquul. Markaas dhanka kale Club World Cup-kii horta quarter final la isla yimid, Chelsea iyo waxaa isqaba doona Palmeiras. Horta kulankaas maqaar waay. Al Hilal iyo ilmahan kale, Borussia iyo Real Madrid, PSG iyo abo abo anaa aad ku dhahay Bayern Munich gidacda lagu soo baxaa. Bayern meesha wax kuma haysaniyo, Bayern meesha waxba kuma hayso. PSG da aragtay haddaanba Bayern Munich oo lagu qabanin waayo carar soo baxa haddaan dhihin alaabta Inter Miami camal. Inter Miami inta la qabtay kambi dhan oo lagu haysta afar la geeyey macnaha, kambi dambe xitaa waa la hayay, ayagaa gool iska cuneen nimanka PSG mana waa sii quusi kareen wallah. Iyo inuu Messi la soo hadla maaqa iska dhedhelin lamayo anaga cadday.
Iska dhigay inuu yahay inuu dhahay. Marka PSG iyo Bayern Munich horta maqaar waaye, kulankaas dab iyo holac waaye. PSG ma meesha waxaa la dhihi karaa PSG tabarteeda waa loo jeedaay. PSG sanadkan waa u saaran taha ku dhahay. Waryaa, Messi iyo Neymar iyo Mbappe joogaana Champions League la qaadi waayo. Ee maxaa loo qaadi waaya? Nin walba kibraani waaye asaa wax rabo meesha, laakiin ilmo isku xiranaa joogaan, soo raacayaan, sii raacayaan, raacashada muhiim ah. Marka Real Madrid xalay waa soo baxday. Jude Bellingham hadda waxaa lagu leeyahay tiimkiisii hore ayuu mar kale haddana uu wajahayaa qualifiedka. Xitaa Jude Bellingham waxaa kaa yaabinayso, sanadka horena Champions League finalkiisa isku arkeen, kii hadda oo Champions hadda dhamaaday iska daa oo PSG qaaday, kii ka horeeyay final isku arkeen iyaga Borussia waa ka qaaday. Ceeb waxa aa lahayd asoo Borussia oga soo tagay Champions League inaan qaadaan rabaa oo Real Madrid imaaday, haddii laga qaadi lahaa ceeb aa lahayd. Marka wuu qaaday, wuu ku raaxaystay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaa idinkaga soo tagay intaanay ahayd, hadda lacagteeda xalaal waay." Marka haddana mar kale Club World Cup-ka isqabanayaan lagu leeyahay. Dortmund xal waa soo baxday Dortmund, laakiin ma shar yara ayaga horta niyow, xifaaltankoodu waa adag yahay. Champion markay dheelayaan iyo waa xifaaltamayaan, laakiin aniga waxaa fahmi waayey oo iga dhaadhici la horyaalka Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen labada sano u dambeysay, 3 sano u dambeysay ayaga le waay, koowaad labaad koowaad labaad ay kala galayaan bas. Borussiyadii war horyaalkan oo waxayba iska dhici karinbo. War ilmahan yariiska ma aragtay Frankfurt iyo kuwaasaba garaacayaan bilaa amarkiisa. War horyaalka yaa ugu waaweyn? Waa Bayer Leverkusen, Bayern Munich, RB Leipzig, saddexdaas ugu waaweyn. Wolfsburg iyo waxaas xitaa sida hore maahan. Intaas leela xifaaltan, waxaan kala dhigaa kasoo garaac. Horyaalka maba la arka Borussia. Marka koley waa soo gudbeen koobkan oo Club World Cup-ka, bal waa arki doonaa meesha ay ka gaaraan. Dhig kale waxaa lagu leeyahay xalay ninkii ahaa Arda Guler, cunugan Xabi Alonso niyo wuu arkay mucjiso, waa mucjiso. Taabashada ugu badneed xalay asaa sameeyey garoonka, baasaska ugu badnaa xalay asaa sameeyey. Waa ninka ugu waana la bedelayaa 90 daqiiqo dhameysan. Baasaskii ugu badnaa garoonka asaa sameeyey, long ballska ugu badnaa asaa sameeyey. Kubad la xambaarayo ninkan shaqadiisa waay, inkastoo Kroos iyo uusan gaarayn, laakiin ninkan kubadda waa dhigaa, waa soo war. Waxyaabaha ku arka waxaa kamid ah xalay si fiican Real Madrid u daawanaya. Wallahi Real Madrid wax ka maqnaaba waxay ahayd difaaca. Kubad ma haya, nin intuu u yimaado bokiskaas imaada ka qaado maba haysabo. Kroos u dambeeyey. Madrid taa hadda badanaa saas maaha. Hadda ninkan waxaa arkay xitaa sideedaba Real Kroos taasoo jooga, laakiin badanaa ayaga ma ahan. Fiiri, Kroos markuu qabto xitaa maxaa la rabaa? Waa sababta wiif wiif u dheeli jiray Kroos. Nin otay imaanayo boon soo doonanayo ma arkaysid. Ayaga dhan waa ka dheer yihiin Real Madrid. Tacticadaas fahmi waane xale. Hadda Arda Güler waa imaana, dhab buu qabanaa, difaaciyuu ku celinaa, qof ha imaado uu leeyahay. Bellingham soo degaya, wuu siinaa, qof ha imaado. Saasaa la rabaa. Baash waxay ku fiican tahay horta ba soo doono kubaddan. War Lewandowski waa arteen Barcelona, Rudiger dhexda lala aadayay. Marka xalay waxaa leeyahay baasaska ugu fiicnaa iyo taabashada ugu fiicnaa asaga ayaa qaatay xalay oo ugu badnaa garoonkaba. Yarkan niyo strikerkan, inkastoo aan loo jeedin, naadiyaasha qaar aysan dalbanayn, laakiin ninkan Allah wara Soomaali hadana wallahi bilayn adaga qabnaa, ninkaana joojin ka waran. Saas oo yaabay, waaba naga baqay ninka. Muxuu dheelaaba kalsooni waa waayay, caadi u baqay ninkii. Qab qac baf, gool waa dhali waayay. Abaab, war Soomaaliya caadi maahan. Waa nin Barcelona hat-trick dhali, Real Madrid ugu shubayo, Bayern ugu shubayo, Leverkusen ugu shubayo. Xala waa dheel, waa ku shubay. Champions League gool dhalinta top score asaa ka ahaa. Ninkii ah intuu anaga naga hor yimid Soomaaliya haddaan nahay wax naga keeni waayo. Woo yaab walaa, qub qac wax la gaarsiisa rafanay. Kuwa wuxuu dhahaa waxa arki jirta maahan kowle, kuwa wax kale u dheeraniyo waxaa iska dhigoos dhaadhiyo. Soomaali waa maqli jirtay. Marka ninkan xalna waa dhaliyay, laakiin waxaa la yaabanaya naadiyaasha qaar ilaa hadda aan soo dalbanin. Waan goal score ninkan waa kaa shaqaysana. Borussia la joogaa sal xamaalinaya hadda top score Champions League noqonaya macnaha. Ka war hadduu habeenkii imaado Arsenal ugu rombo ninkan iyo Gyökeres iyo waxay ku mashquulsan yihiin Benjamin Sesko balaaya ku dhacday. War bal saaki intaas updatesko asxaabta qaaligo, bal subax wanaagsan.